Duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday magaalada Baydhabo, kuna soo afjaray dadkii laysku keenay ee aan hol qolo ahayn oo qolooyin badan oo isku darsan ahaa. Taliye Shub oo taariikhdii ugu dheereed in history ilaa ninku suulku aniga xataa waa iga jamhadayn badiyaa ninkaasu. Anaa isla yaabanaa inta meeloo soo maray kowdhi wax iga daran Taliye Shub aan ka arkay. Laakiin hadda waxay leeyihiin dawaca meeshay macaan ugu baratay macluul ugu dhimataaye. Xasan Sheekh wuxuu ku riyooday asoo jiifo Kismaayo iyo kistaada asoo dhex jooga, Axmedne Nairobi u cararay. Doorasho xaa ka dhiman horta? 20 bishaan ka 35 maalin ka dhiman. Cid sheegayso sanduuq la wado, guddi doorasho, baarlamaan lasoo doorana gobollada ma jiro. Xasan marka wuxuu isku arkaa boqor oon markuu dhinta la duugi doono, canugiisuna dhaxli doono, laakiin ma yahay waay, ma ahan. Cali Qumaniyo wiilkiisu dhaxlay iyo Kim Jong Un wiil dhalin oo gabadhiisu dhaxlaysa. Xasan horta isku malaynin, hana isbaxrayn. Kismaayo ma sahlano. Ninkii maraxuun ahaa war caawa soo dhawaada. Horta barnaamijka la sheergalay maalmahaana maqnaay, caawa waa cibaadaysan rabaa, marka cidna kuma dheeraanaya, laakiin horta waa fafadhinaaho. Xataa baraha bulshada waxaan iskaga dhaafnay. War ninkan maalin baa nasiibku saaciday ood codka siiseen, wakhtigiisuna waa 15 May. Nimayow, ka hor adinkaa qaldanoo dowlad ku duule, iska fafadhiya, ha iska caytamo, heel weyne ciidana ku xareeyo, eelahay ha bursado, ogaadeena soo fiirina ha yidhaahdo, dini how hanjabo. Laakiin 15 May horta anagu sugahaynaa, ragga ay naafilada sugaya markaan nahay. Kismaayo waxaan u malaynaa uma fududa sida Baydhabo. Baydhabo laakiin maxaa jibiyey? Baydhabo dadka degan waxay yihiin dad qolooyin badan oo laisku dardaray oo qolaba qolo ay ku xumaynayso, hal dad maaha. Jareer waxaa sheegaya ninka la yidhahdo Taliye Shub, Digil waa la sheegay, Mirifle waa la sheegay, Eelay waa la sheegay. Horta markii la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee baasha ku miceed, haddii la kala qaadqaado magacya badan oo tiro badan oo tiro beela. Ninka Shub la yidhaahna nin been yaqaan maa, daacad lilaahi TV ninkii ka yiri waayo. Nin reerkayga anta arkaa mid layla kasaa shaqada ka eryaan iri Shub aan uga raacdey. Ninku waa daacad, daacadnimaduna waa fiican tahay. Waxaanan aaminsan hadduu jiri lahay meeshaas oo weligiisba dadka ka ceshan jiray xoogaa Koonfur Galbeed sida way dhaami lahayd. Laakiin odaga waa la qabtayoo nimankaa heraa buu naga cel. Odaga waa u qayileen, waxa la yidhi waa u guuriyeen markii hore, kadibna sariirtay ka soo xireen, asoo jiifaa la soo xireen. Ninkii la qabo waa naagaa lagu qabtaa, ma ogidin adunku, laakiin nin kastoo kaa baxsadood qaba wayso naagaa lagu soo qabtaa. Sahal waa sheekadaas, sirdoonka adduunkana waa ka jirtaa. Marka Kismaayo waxaan u maleeya in horta markaa labada meel isbarbar dhigno, Aldaaruudiya ama kuwa Kismaayo joogo wax isgarab yaacayo kursi isku haysta ma laho. Mar hore inta kala adkaadeena qolada adkaatayna meesha joogtaa, qolaga laga adkaadayna heraabtay la kharaabtaanoo sooma dhexdhaafi karaan. Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid a. Laakiin Hawiyaha iyo Koonfur Galbeedda dad kala adag maha. Haddii loo baahdo Dhuusamareeb, laba nin oo almaadeeraha isdilayso. Haddii loo baahdo Joer, laba nin oo almaadeeraha isdilayso. Haddii loo baahdo Xamar, laba nin oo almaadeeraha isdilayso. Haddii loo baahdo Baydhabo, Xasan Eelaay iyo Lafta Gareena isdilaayo. Ayagaa hal qoondo isku eh. Laakiin meelahan Garowe iyo Kismaayo markaad joogto, adeero, waxaasu kama shaqayso. Dhexdayna nuugu kaadiye bannaanka. Marka horta Hiraab inuu duulay oo dhul qabsaday oo meesha maamul la bedelaa iyo nin laftii dheriga geli diidaahay aysan ahayn waxaad ku ogaani. Xataa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay wateen, xataa mid TikTok ku jira kama tegin. Kismaayo ciidanka dowladdu ma galay, gabar Hiraab uma harin. Filooyinkii Lafta Gareen dhisay waxay ku qabsadeen ciyaar iyo xaflado, maba la kala harin. Sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Haddii ciidanka dowladdu meesha qabteen oo nin dadka dhiboo Lafta Gareen la yirahdo ummadda laga horleexinayo, ciidamada dowladdu markay meesha qabsadaan, odayaalaha dhaqanka iyo saraakiil deegaanka kasoo jeeda iyo siyaasiyiinta labada gole meesha kasoo jeeda iyo madaxweynuhu xataa heeska taga, waa waddankuu xukumaa iyo, laakiin maba la kala harin ba adeer. Meesha waa la wada baxaba, baawur indha tareeyi isjiidyaa lagu baxay. War waxaaba u malaysaaba meesha dhulkii Israa'iil deganeed oo Israa'iil inta laga qabsaday muslimiintii ay soo arkaan dhulkii muslimka ee Yuhuudda laga eriyo kale inay meesha horta taad u malaysaa.
Ninka marka ogaadeen ama Daaroode dhaqanka noocaasa fiirsadee raalli ka noqonayo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Axmedoobaha loo luga qabto, waxaan u malaynaa nimaan dhalan inuu yahay ama wax soo socda aan arki karin. Anugu waxaan rabaa inaan af daboolan waa daab 15 May sugu hayna. Waxaan nin iswaalaba waabiyaa helay, kii Gorgor dhisay, kii Haramcad dhisay, kii Turki baawur gaashaamanoo hadda dadka lagu weerara ka keeno Farmaajo ahay. 15 May markii la gaaray waxay dhacay waa ogeen. Adeera, waxaanin iska dhoodhoobto ama uu ku fikiro ama uu ku riyoodo, marka xilliga la gaaro wax shaqeeya maaha. Annagu markaan rii Hiiraan nahay hadda kolley qolada la eryayo, qolada ereysaba kuma jirno. Annaga qolada gurbaanka tumaysaanaa xilligan markii xaqiiq laga hadlo. Kuwii filada ku jiroo laga soo saarayna manin hadda maanta marka la fiiriyo rii Hiiraan kuwii wax soo saarayna manihin. Ciyaalkii ciyaal weeradooda siyaasadda u dirsanay calankii Xasan Sheikh ay wadaan Jalalaqsi waa joogaan hadda. Koonfur Afrika qaaraa jooga, gudoomiye ciyaal weerada Maxamed Cabdiqaadir Koonfur Afrika ila joogaa, waa joogaa caawa. Marka annagu marka horta xisaabta arbitrankan haddaan rii Hiiraan nahay, kolley dad xun aa Ilaahay hoggaanka nuugu dhiibay toogaan annagaa dhexdaayna oon kolley dad wanaagsan keeni doono. Dadkii wanaagsanaay waa kuwa baabuurta kasoo dhex hadlaayo, dadkii xumaayna xisbiyaan wadna waa kuwa dhaha dadkaaynu ku qasbo haayo. Marka hadda maanta kala soo eryaayo iyo ka eryaayo annagu oon kuma jirno, laakiin waa marka ugu horreysa oon ka maqanaano ama qolo la eryaayo ama qolo eryeyso. Yaana dhigay dadkii aan tirsanay, qoladii ugu fiicnaada doorasho qof iyo coda qabsatay inaan noqono. Haddana dadkaan dooranay maanta dad kuraas isku haya ay u niikiyaanna waa jab kale. Dhallinyaradayna marka waxaan leeyahay ree Hiiraan oo meel walba joogto, oo dal joogto, oo dibad joogto, haddaad moodaan kuwii aad dirsateen inay fiican yihiin, waxaad ka qaymaysaan xilliga kale guurka waxaa socdo oon ka dhex muuqanaa oo keliya ay kuleeyihiin Xasan Sheekh waa in la doortaa. Haddane Xasan Sheekh xilligiisii oo dhammaaday aanad gaashaanla ka hayn, jenaraal iska dhaaf, garoonad ka dhoofta aanad ka hayn, hal mashruuc aanan lagu xirig jarin, wax lagaa keeno maanta ayna jirin, haddana lagulaa waa dooranaynaa. Laakiin adiga markuu Jalalaqsi kuugu yimaado ama aad u sacbinayso ama aad meel kusoo dhaweynayso, midkaba kuu imaanayo xishood diiday, kuwa kale waaba maqan yihiin. Waxaa la rabaa inaad weydiiso waktigii dhammaayo, shantii hore tagtaye, shan kale xaan ku doortaahoo shantii hore iiga keentay. Waa hal su'aal. Qoray ma wadatid, ma caytami haysid, ma dagaalami haysid. Waa lagu yimiday, calana meel la suray, waa khudbayna, sacbiyaa lagu yidhi, farta waa taaga kartaa. Su'aalaan qabaa, mudane xildhibaan, shantii sano hore xaan ka haynaa hoon ahayn ina dagaal siyaasadaysanoo khawaariijna la geliyo, kadibna nalooga baxo, waxaan ahaynon maanta ka hayno oo ama garaadda birbirqa ama garoon laga dhoofo ama mashruuc la xirig jaray, baraag meel laga qodayba ha noqotee, ma haynaa? Waa maya. Oo maxaan ku dooranaad noo waxayisiinaad noo wadaa? Ilaahay mid dhaamaha keenay, adeerow naga tag. Intaas ree Hiiraanu garta. Maanta waa maalintaad ugu hoosayseen wallah. Xilligii dadku ay buraashid biyaa iyo bur la soo dubay ku dagaalami jireen, sharaftii iyo karaamadaan lahayn, maanta doolar jeebabka uu ku jiro ma hayno. Sababta waxaan tirsannaba in shilinkaan qaado, maradaan qaad, meel hebel gey, dirbi ku dheji, dadkana u sheeg Xasan Sheekh inuu fiicnay. Adeegayaal waa siyaasiyiinta hadda, adeegayaal xoog furan oo free ku shaqeeya. Waa Sanbaloolshaan la yaabanayna mid in Cabdiqaadir Ilaah baa hadda soo baxayo, cerkaba soo dumina. Xasan Sheekh hadduu maqlo cerkubu soo duminaaba. Ilaahu uuna ku dil, Ilaahayow uunaba ku dilin. Wa meel walba socyaa ma seexay. Hadda wuxuuba taagan yahay xisbigii xataa ilaa Koonfur Afrika kasoo gadoo haya, waa suuq geyna, dibadda loo suuq geeyo haya, waa Xawaadle ninka suuq geyna oon waxba ku hayn. Xataa cawada waxa kaa sharaf roon kii Kismaayo laga eriyo laleeyahay Baydhaba aan dhehe, war hebel waaba loo xoog sheegta, waa la eriyo, baawar gaashaaman oo adduunka Soomaaliya siyaa lagu weeraray. Kii la eriyo cawada kaa sharaf fiicanoo wallaahi ya